Waa kuwan shanta ciyaaryahan oo kubadda cagta caan ka ah, kuwaas oo noloshoodii carruurnimo ku soo qaataya saboolnimo xad dhaaf ah, balse ka soo gudbay caqabado adag si ay u gaaraan heerka ay maanta joogaan. Qaar baa gaajaysan jiray, qaarna dagaal iyo cabsi ayay ku koreen, haddana maanta waa xiddigo dunida laga yaqaan. Lambarka shanaad, Victor Osimhen. Wax uu ku dhashay dalka Nigeria. Si uu nolol u helo, wuxuu biyaha ku iibin jiray waddooyinka magaalada. Mu haysan cunto, mu haysan raaxo, balse wuxuu lahaa hal riyo oo keliya, taas oo ahayd inuu noqdo ciyaaryahan xirfad leh. Maanta wuxuu ka ciyaara qaaradda Yurub isagoo xambaarsan rajada qarankiisa Nigeria. Lambarka afraad, Luka Modric. Carruurnimadiisa waxaa dhacay dagaalkii sokeeye ee dalka Koreeshiya ka dhacay. Isagoo qaxooti ah ayay isaga iyo qoyskiisa carareen iyagoo ka baxsanaya qaraxyada. Kubadda cagta ayaa u ahayd meel uu ku nafiso. Wuxuu noqday xiddig caalami ah, ku guulaystay jaahisada Ballon d'Or-ka, wuxuuna ka mid yahay halyeeyada soo maray kooxda Real Madrid. Lambarka saddexaad, Sadio Mane. Wuxuu ka soo jeedaa tuulo yar oo ku taal dalka Senegal, meel aan koronto lahayn islamarkaana aan lahayn garoon kubadeed. Qoyskiisuna kuma taageerin ciyaarista kubadda cagta, wuxuuna si qarsoodi ah uga tegay guriga waakidkii, isagoo la tacaalayay gaajo daran, wuxuuna seexan jiray bannaanada. Maanta wuxuu dhisaa iskuullo iyo isbitaallo u gaar ah dadkiisa tuuladii uu ka yimid. Lambarka labaad, Neymar Jr. Wuxuu ku dhashay saboolnimo gudaha Brazil, waxaa koriyey hooyo geesiyad ah. Wuxuu ciyaari jiray isagoo aan kaboom xidhnayan, dadkuna way yasi jireen. Laakiin wuxuu diribalkiisa u beddelay farshaxan, wuxuuna noqday xiddig caan ka ah caalamka oo dhan. Lambarka koowaad, waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu weyn duni. Waxa uu ku dhashay dalka Burtuqiiska isagoo ku soo koray nolol saboolnimo ah, mararka qaarna xitaa wuu nadiifin jiray waddooyinka si uu cunto u helo. Maanta waa ciyaaryahanka ugu taajirsan kubadda cagta. Ma ogaatay ciyaaryahankan? Jawaabtaada nagula wadaag commentiga. Mahadsanid.